Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin.
Walwalka aan qabno waxa uu yahay dowlado ajnabi ah oo taakulayn hub ah bixiya ayaa jira. Maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qaar ka mida ayayna siiyaan. Runtii annaga waxaan ku jirnaa waxa weeye dib u heshiisiin. Soomaaliya wixii ka dhacayna waa ognahay. Waxaan raalli ku nahay in ciidan mid ah oo ciidan qaran ah in la sameeyo. Hase ahaatee inay dowladuhu shisheeye ayagoon dowladdii Soomaaliyana idan ka qabin inay taakulayn military oo hub iyo saanad iyo ciidan maxuu ahaa iyo dabaabado inay siiyaan dowlad goboleedyo. Annagu ma naqaan qaabaan u fasirno, mana naqaan ujeeddada ka dambaysa, mana fahmi karno ama ma qiyaasi karno waxa berrita ka imaan kara arrintaa ayada. Waxaan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka federaalka, intaba aan u soo jeedinaynaa inaan walwal aanan yarayn ka qabno in dowlad goboleedyada qaar hub khayru caadiya loo dejiyo, gacantooda la geliyo, taasoo aysan caddayn ujeeddada looga dan leeyay. Maanta dowladda Soomaaliyana waa ay soo kabanaysaa, ciidamadii in dib loo habeeyo ayaa la rabaa. Qorshaha ugu horreeya ee qorshayaasha ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidankii badda in si dhaba loo soo nooleeyo oo imkaaniyaad iyo wixii u baahnaayoo dhan haysta. Marka saa daraaddeed arrintaasu waxuu ahaa waxay noqon doontaa arrin si dhaba wax looga qabto.
Codkaasi waa madaxweynaha